Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dakhliga dowladda uu sare u kacay bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasina dowladdu ay ku guuleysatay bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo weliba ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba cid kasta oo dowladda mushaar ka qaadato, oo wasiirka maaliyadda uu ku sheegay ilaa dad ku dhow ilaa iyo 65,000 oo qof. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey arrimaha deefinta iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Codka wasiirka ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xidhay 150 askari oo ka mid noqonaya ilaalada madaxtooyada maamulkaasi. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Siraaji Isxaaq. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga qaaradda Ameerika ayaa ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka abaaraha ka jira qeybaha ka mida dalka Soomaaliya. Culamaa udiinkaasi ayaad warbixintooda ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Iyo weliba qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub oo ka fikiraya in cunaqabateyn ay saaraan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey Ruushka iyo weliba gaashaanbuurta NATO oo xurguf ay kala dhexeysa oo ku saabsan arrimaha Ukraine. Laakiin Midowda Yurub ayaa caqabad weyn ay soo wajihi doontaa haddii Maraykanka uu go-aankaas ka dhabay, waayo xilligan oo lagu jiro xagaagii baraf aada u daran uu ka dhacay qaaradda Yurub, gaaska la isticmaalo qaaradda Yurub waxa uu ka yimaadaa dalka Ukraine, isagoo soo mara ka yimaada dalka Ruushka, isagoo soo mara weliba dalkaasi Ukraine. Sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo inqilaabkii dhowaan ka dhacay dalka Burkina Faso ayaa shalay waxay ka dhaceen qeybo ka mida dalkaasi Burkina Faso, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee ku jirto caasimadda dalkaasi Wagadugu, inkastoo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana ay arrintaasi ay cambaaraysay. Sboortigii ayaana ka maqnay barnaamijka. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in uu sarakac uu ku yimid ama dakhliga dowladda uu kordhay bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladdana ay ku guuleysatay bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka dowladda iyo dhammaanba ciidamada qalabka sida, iyadoo wasiirka uu carabka ku dhuftay in mushaar ee dowladda federaalk ay ka qaataan dad ku dhow ilaa iyo 65,000. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey arrimaha deyn cafinta. Wasiirka hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka annaga waxay noqotay inaan la fadhiisano dadka oo waxay nagu sheegayaan ka jawaabno. Maxaa naga rabtiin? Deyn baad nagu leedihiin? Yes. Datadii ma haysa? Annagu waxa ma hayno, waan burburinay informationka iyagii, annaga xabadi kama taalo. Inta la istaayay waraaqii oo dhan hawada raaceen, waxa ma haynee, bal hadda idinku proof inaad lacagta nagu leedihiin keena. Tii baa waqti naga qaaday. Waa kan proofkii, waa kan proof ma kasaasa. Okay, waan qabnaa lacagta oo dee mashruuc hiblaayaa ku qoran oo mashruuc hiblaayaa ku qoran oo mashruuc hiblaayaa ku qoran. Ya inta iyagu noo sheegeen ayaan qaadanay, anagoo doonaynaa inay lacagta naga dhaafaan. Okay, waayo waa idinka dhaafaynaayo dee intaasoo dal oo Afrikaan iyo adduunyo kalabaaba waa laga dhaafay, laakiin nidaam baa laydinka rabaa. Haddaad nidaamka soo geli weydaan, adana laydinka dhaafi maayo. Sanctions baa weliba laydin gelinaya idinkii aabihiinba. Maxaan samaynaa? Waan la fadhiisanay. Ilaahay wuxuu waa 4 sano oo shaqo adaga oo sanadba sanadka ka dambeeya falgalkayaga aan la falgelaynaa soo wanaagsanaanayay ayaan la soo galnay. Waxaa dhacday markaa sanadkiina dhaafay, si aad u ogtihiin inaad ogaatana way tahay Soomaaliyeed, sanadkiina dhaafay bishii Maarch 31-keedii in la fadhiistay oo la yidhi Soomaaliya diintaa laga dhaafo, badhna la dhaafay, badhna weli laynagu leeyahay. Leanna weli waxaa la doonayaa inayna halkii ku noqonno Aynaa waraaqa ka jawaabi waayino. Waxaa loo adduunka ayaa lamid nahay. Intaana waa laydinka dhaafayaa baa la yidhi. Hadda si fiican in laysku maqlaan doonay. Dad baa jira iska mala awaala wax oo wallaahi iyagoo supply and demand kala garanayn dhaqaalaha, haddana halkaa intay fadhiistaan yidhahdaa professors baana waxba ka hadlaan. Ma fahmayaan. Lacagta laynagu leeyahay badhna waa laynaga daayey, badhna meel baa la saaray. Kolay baana idhaa, kolay baa laga soo laalaadiyey. Hadday egaata kolay, haddaad halkaa ka baydho waa la furaya kolayga, lacagtii horena waa lagugu soo celinaya. Ilaa nin baa lacag kugu leh, rag baa, dad baa lacag kugu leh. Lacagtaa laynaga daayey waa laynaga daayey, tii kale waa la laalay. Wadadaa la marayaa laba point bay leedahay oo biyo lagu cabo. Mid waa kaa qaraar qaadashada, decision point, macnaheedu yahay dad yahow, dadkii lacagta dadkan ku lahaa Soomaaliyeedow, ma ka fadhiisan karnaa inay lacagta ka dayno? Haddee ma ka daynaa maaha, ma ka fadhiisan karnaa? Decision point, decision ma ka qaadan karnaa? Qaraar ma ka qaadan karnaa? Ya ayaa meesha ku jirtay. Qaraarkii waa la fadhiistay, qaraar baa la qaatay. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay doontaba ha soo martee, waa dalkii wakhtiga ugu kooban ay ku qaadatay geedi socodka decision pointka in la gaadho. Dalkii taariikhda qoraysa 34 dal oo Afrikaana, Soomaaliya is number one. Ya waqtigay noo qaatay waxaad garan kartaa dadka jaamacadda Amerika ku jiraan way kala xariifsan yihiin, way kala intelligentsan yihiin. Ya qof adduunyada kale qof baa wuxuu ku dhameeyaa 2 sano bachelorka, ya qorna saddex buu ku dhameeyaa. Waa maaha class baad soo wada gelaysaan. Sheekada qoraan uga hadlay. Innaga waxaan noqonay arday xariifaan noqonay, waqtigii loo baahnaa ka kooban yaan ku dhammaynay. Dadkii baan ka fajicinay hadda, wallaahi ya dadkii iyaynu ka fajicinay. Isla markiiba waxaa laynoo ogolaaday in la inoo furo lacagaha adduunka la siiyo. Muddo ahayd in la sugo, markiiba waa laynoo furay. Markiiba budget support ama kab miisaaniyad oo 100 milyana ayaa World Bank ina siiyey. 100 milyan oo kale hadda eeg, lacagtaasi deyn ma aha. Nimankii dhaqaalaha sheegan jiray, deyn ma aha, waa deeq wey, lacag deeqa. 100 milyan oo deeqa cidda ku siisay waa at least waana tiraa waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ee aan ku odhan anigu waxaan doonaya ku samee, ee ku tiri waxaad doonta adu yaa budgetkaaga geliyo de, laakiin hadhow inaad tusta weeyaan generally inaad wax nationka faa'iido u ah aad. Waad mahadsantihiin baan idhaa anagu, waad mahadsantihiin. Haddana waan leenahay 100 milyan oo Afrika oo World Banka, 100 milyan oo EU-da, European Unionka qolada la yidhaahdo, isku tagga Yurub, ya 15 milyan oo African Development Banka, ya waxaasoo la isku geeyey. Waxa weeye Soomaaliya way soo kacday, meel wanaagsan bay maraysaa, jid bay haysataa, ha la caawiyo weeyaan. Laakiin waxaan ballan idinku qaadayaa ood ogaanaysaan jidkaasi waa jid la wada kor joogtaynayo, waa la wada kor joogtaynayaa. Habkii loogu talay haddaad ka baydho waad ka dhacday baa lagu leeyahay. Tabtii ardaygaan idin sheegay weeyaan, semesterkeena dhaafay waxaad samaysay way dhammaatay, semester cusub baad ku jirtaa. Ya semesterka cusub waxaad heshaa wax lagugu siinaa. Semesterkii kalaad ee heshay kan ee baad helaysaa maaha, necessary maaha inaad waa sidaad u socoto ayaa marba wax lagu siinaa. Marka arrinta deyn cafinta, walaalayaalow, anigu aad baan ugu faraxsanay sidaan usoo geedigelinay, een usoo guryo gelinay, een haddana ugu soconay. Maanta maalin dhoweyd waad ka aragteen baraha bulshada, yaa Ruushkaan la kulanay. Deyn cafintaasi way qaybsan tahay, horaan idinku sheegay, aan ku celiyo, waa muhiim weeyaan inaan ku celiyo. Saddex guruubba wax inagu lahaa oo isqaybqaybsaday: qolada Europeanska iyo Amerikaanka oo isku tegey iyo Ruushka. Waa America iyo Ruush iyo Europeanska kale, Paris Club la yidhaahdo. Lacagta ugu badan iyay nagu lahayn, 3 bilyan ee googo iyay nagu lahaayeen. Labada bilyan ee kale waxaad odhan kartaa 1 billion wax ku dhow waxay nagu lahaa Carabaha iyo qolo la yidhahdo Paris Club, Carabaha institutionadooda iyo dhowr wadan oo kale oo Eastern Europe ahaan jiray baa inagu lahaa. Bilyanka kale saddexda institution baa inagu lahaa, IFIska la yidhahdo, waxa weeyaan Banka Adduunka, Banka Afrika iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Mid walba goonidiisa ayaan ula fadhiisanay, ula xaalnay, annagoo garanayna ogna halkaan ka nimi.
Meeshaan ku soconona garanayna oo debate la geli kara dadka. Ya qolo walba waxaan isla garanay barkii ay dhaafayeen oo de qaanuunay ku socdaan maarta, qaanuunay ku socdaan. Qaanuunka kii ugu wanaagsanaa ayay inaga inagu siiyeen, sidii ugu wanaagsanaa bay inagu siiyeen. Saddexdaba agreement baan la galay. Dhowr wadan baa hadhay oo Carabta ah iyo institutionskooda, iyagana discussionkoodii baan wadnaa ilaa completion pointka la gaadho. Discussionka waa la wadaya. Yurub oo dhan waan la samaynay. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay Ruushka inoo hadhay. Sagaalka kaleba waa tobanoo, sagaalka kaleba mid walba waa la seexanay, barkii la dhaafayey iyo barka hadhow la dhaafi doono. Hadhow maxaa la dhaafayaa? Maalinta completion pointka waxaa la yidhaha dhammaystirka. Waxaa weeya nuqdada dhammaystirkaan odhan karaa ayaan u bixinaynaa. Ta kale waa nuqdadii fadhiga in qaraar laga gaadho in Soomaaliya diinta laga daayo. Ruushka sheekadii way noo socotaa. Innaga iyo Ruushka waxaa inagu dhex jira IMF-ta, Hay-adda Lacagta Adduunka, Baanka Adduunka inagu dhex jira. Marba markay wax noo soo qoraanba iyagaan la tashanaa, good advisors weeyaan. Markaasaan dabeetana meel wax isla dhignaa. Ruushkana waa soo dhammaynayna. Ruushka waxaa maalintii horena waan idiin sheegay, Ruushka lacagtii inagu lahaa ee deyn cafintaa weyn ku jirta, wuxuu yidhi: "Anigu saxiix maayo ilaa lacag yaroo kale oo meel naga lahaa aan qaraar ka wada gaadhno." Lacagtaa yar wuxuu yidhi 5 milyan oo pound ayaa waxaan dhignay central banki 62-kii. Markaan discuss garaynay markii ugu horreysay unbuu yidhi lacagta intaa ahayd maanta waxay noqotay 950 milyan bay noqotay buu yidhi. Hab alla habay ku noqon karto 5 milyanood meel dhigtay 50 sano ba ha noqotay ay ku noqon karto 900, habkaasi ma jiro. Ilaa calculationkan anaguba gelinay, soo anaguba geli mayno. Calculationkeedii baan gallay, waxaan taasi ma suuro gelaysee. Gold bay ahayd dee, goldkii baan yaan pricekiisa eegnay, wax walba waan eegnay. Waxaan ku heshiinay ya bacda shidda wa tacab inay lacagtii noqotay 7.5 million, 7.5 milyan bay noqotay. Okay, macquul, macquul. Intaa kale dulsaarkaa noqotay ya oo weliba dollar bay noqotay. Taa hore pound bay ahayd, soo maha? Wax yar 1 million baa ku beeray, waana macquul wey. Interest rate-ka markaad eegto wixii isku soo dhufato intaa kama badanayso. Waxaa markaa aan imika doonayna, ay doonayaan iyagu inaan horta 7-daa milyan ee barhkaa aan wax iskala garanno inta aanay saxiixintii weyneyd. Ya taasina waan wadnaa. Toddoba waxay leeyihiin maanta iska bixiya. War maanta ma bixin karayne, way noogu badan tahay. Xataa iyadoo lacag yaroo 7 milyan ee bara way noogu badan tahay. Waqti grace period la yidhaahna si hadhowna dhowr sano aan ku bixino ayaan leenahay. Discussionkaa waan wadnaa. Mar alla markaan taa gabagabayno ayay tan kalena iyaguna roadkii ay waddadaa raacayaan, waddadii HIPC initiative-ka ee kuwa kale saxeen bay raacayaan. Marka runtii deen cafinta horta halkaasi maraysa. Now waxa inooga soo kordhay in deyntii laynaga cafiyo waa laba arrimood inaan isla garanaan rabnaa. Laba arrimood baa inooga soo kordhay. Midi waxa weeyaan deyntii aan dee bixin lahayne dulsaarka weyn inagu ahaan lahayd in laynaga dhaafo oo inaan waxba damba bixin. Waxaa kaloo inooga soo kordhay mar haddaan deyntii isla garanay in maaliyadda laynoo furo oo lacaga layna siiyo oo mashaariic layna siiyo. Waana idiin sheegay 200 milyan, 250 milyan, ya 225 milyan World Bank waxa la isku dar ayay noqotay. Taasi faa'iido weyn bay noqotay. Maxaa ka sii muhiimsan oo doonaya halkan inaad fahamtaan? Mashaariicda sanadkii ina dhaafay waddanka soo gashay ee beerale, ee biyele, ee light iyo electricity energy leh, ya ee tacliin leh, ya 1 billion bay gaadhay marka. 1 billion oo aan dayn ahayn, waan ku celcelinaya, oo aan dayn ahayna deeqa. Mashaariicdaasoo dalka oo dhan gaadhay. Ya taasi waa wax loo dabaaldego, waa wax ciddii bixisay loogu mahadnaqo. What is important, waa muhiim, waxa weeye jidka ina saa u haysano, saaraano waddada ina saaraano wey ood ka leexleexan. Haddaad ka leexato dadku lacagta iyaga iskale waa joojinayaan. Ya qulqulaaskeenii caadiga haddaad la timaado waa joojinayaan.
Hagaaginta aynu gudubno hadaljeedintii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tababar wuxuu u soo xiray 150 askari oo kusoo biiri doona ilaalada madaxtooyada iyo maamulkaasi. Haddaba warbixin intaas ku saabsan tababarkaasi, heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray iyo mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay oo madaxweynaha ka mid ahaa ayaa warbixintan waxaa noo soo diiray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xubintana Saaka iyo Dunida oo toddobaadkan idinkaga imaanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tababar u soo xiray 150 askari oo loo tababaray ilaalada gaarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Ciidamadan oo muddo 3 bilooda tababar ugu socday xaro ku taalla agagaarka eelboorka ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa tababaro noocyo kala duwan la siinayay saraakiil ka tirsan AMISOM. Munaasabadda tababarka looga soo xirayay ciidanka waxay kusoo bandhigeen dhoolotusyo iyo gaardaka ciyaar aada u qurux badan oo ka turjumayay tababaradii noocyada kala duwan lahaa ee ciidamada AMISOM ay siiyeen. Munaasabadda waxaa hadallo dhinacyo fara badan taabanayay islamarkaasina u badnaa dardaaran ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ciidanka tababarka loo soo xirayay kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii ay ugu difaaci lahaayeen cadowga dhulkooda. Waa ka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad aada u dheer islamarkaasina dhinacyo fara badan taabanaysay kulana dardaarmayay ciidanka goobta ka jeediyey.
Salaan kadib, sharafay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda xiritaanka dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ahee Koonfur Galbeed oo maanta loo soo xirayay tababar muddo 3 bilood ah oo aada u qiimo badan. Inaan maanta goobjoog u ahaano oona ka soo qayb galo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idhaaho ciidamada iyo ardaydii tababarka loo soo xiray ee dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed inaan idhaaho hambalyo, hambalyo. Waxaan inkaga hambalyeynayaa tababarkii aad soo dhammaysateen muddadii 3dii bilood ahayd iyo sidii fiicnayd aad usoo qaadateen. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaana tusteen wax loo baahnaa oo muhiim ah, ahaana wax lagu farxo, dadka reer Koonfur Galbeedna maanta ay sharaf u tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iidaysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aad tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aad la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aad u tihiinna waa intaas. Waxaa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibiliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa. Haddii aa xerada ka baxdaan, xero kale oo ciidan oo ay leedahay waxaa ku wareegi doontaan saraakiishii Koonfur Galbeed, ayagaasaa idiin suubin doona nidaamkii ciidanka iyo howlgalladii. Sidii baa la rabaa inaad ku wadaan. Tababar ma dhammaado, wuu soconayaa mar kaste. Haddaa inta ka tagteen, haddana tababar kalaa gelaysaan, haddana tababar kalaa idiin soconaayo. Howlgallada iyo tababarada waa isdaba socon doonaan.
Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sidaa ugu firfircoontihiin rabitaankiina. Aad iyo aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM oo qeyb lixaad le ka qaadatay tababarada ciidamada Koonfur Galbeed oo maanta ay marayso dufcaddii shanaad uu nagala uu mas-uul uu ka ahaa Genaraal Zawda iyo jananadii kale ka horreeyey. Intaba aaday ugu mahadsan yihiin iyo saraakiishii tababarka fulisay oo AMISOM aadaan uga mahad celinaynaa. Ma joogsan doonto dugsiga tababarka, waa sii socon doonaa. Saan horey u ballan qaaday, dufcaddii shanaadaa la marayaa, ilaa iyo dufcaddii 10aadan gaarsiin doonaa. Markaas kadib aan ka fikiraynaa wixii kale oon samayn lahayn si loo helo ciidan awood leh. Marka AMISOMna aada iyo aaday u mahadsan yihiin tababarka ay geliyeen. Tababarada tababar kastaba iyo dufcad kastaba dufcadda ka dambeyso way kasii tababarkooda waa ka adkaan doonaa, waana kasii cuslaan doonaa insha Allahu. AMISOM aada iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalkii iyo tababarkii ay geliyeen, haddana kuwa kaloo soo socdana ay gelin doonaan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo UN-ka oo ayagana tababar fiican ka bixiyey miina bixinta iyo gacan ka siiyey ciidanka oo tababarka qeyb ka ahaa, cashiro fiicanna siiyey. Sidaasoo kale waxaa jooga UK oo ayadana dhinaca kale tababaro siiyo ciidamada qeybta 60aad ee walaalihiin, ayagana oo nagala soo qayb galay munaasabaddan. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha qeybta 60aad iyo saraakiisha booliiska, ayagana aaday u mahadsan yihiin sida ay uga warhayeen oo isha ugu haayeen oo ay habeen iyo maalin u garab taagnaayeen. Ayagana waa kaga mahad celinaynaa cid kastoo munaasabaddan kasoo qayb gashay oo reer Koonfur Galbeed ah oo inta fadhiday iyo inta soo gaari weysayba oo aadka iyo aadka ugu faraxsan maanta munaasabaddan qiimaha badan, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Inta maqanna waa mahadsan yihiin, inta joogtana waa mahadsan yihiin, maadaama aan la wada imaan karin. Runtii waxay tahay maalin sharaf leh. Qof kasta oo ciidan ah oo tababar ciidan qabo oo reer Koonfur Galbeed kusoo siyaado waxay la mid tahay ayadoo wiil uu u dhashay Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxaayo farxad hor leh oo dareenkaas keenaya ah in xornimo hor leh iyo la heli doono nabad hor leh. Marka annaga dhan saasaan ugu wada faraxsannahay, dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin. Hambalyo. Sidii horey loo sheegay, waxaan bixin doonaa abaalmarinadii. Laga bilaabo maanta waa idiin xiran tahay koorsadii tababarka. Koofiyadihiina xirta. Ciidankii Koonfur Galbeedaa tihiin, ciidankii dowladda Koonfur Galbeedaa tihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan ayaanu kusoo gebagabeyneynaa xubinteena Saaka iyo Dunida oo toddobaadkan idinkaga imaanaysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo intaan ku kulmi doono xubintan lamid a, waxaa idinku dhaafaynaa.
Hagaaginta aynu uga gudubno warbixintaasi ku saabsan tababarkaasi loo soo xiray ciidamada. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ku nool waqooyiga qaaradda Ameerika, gaar ahaan dalka Maraykanka, ayaa waxay ku baaqeen in gurmadka in laga qayb qaadko gurmadka loo fidinayo dadku abaaraha ay wax ku yeelayaan. Warbixin intaas ku saabsan waxaa noo soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Ilka.
Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa marka hore mahad leh. Waxaan joognaa masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Gadaashayda waxaa taagan culimmadii iyo imaamyadii masaajidda gobolka Minnesota. Waxaa halkan loo yimid oo culimmadu ay soo saari doonaan waa baaq, baaqaas oo ku aadan abaaro ka jira guud ahaan waddankeenna iyo si gaar ah abaarahaas oo saameyn xoog leh ugu yeeshay dowlad degaanka Somali State loo yaqaano. Marka insha Allahu tacaala waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Mursal oo ah imaamka masjidka Ixsaan, ahna guddoomiyaha hay-adda Ayaana, inuu bayaanka uu inoo akhriyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd.
Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Taariikhdu maanta waa bisha January 24, 2022. Meesha aan joogno waa Masjid Abubakr Sidiiq, Minneapolis, Minnesota. Qaala tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: isu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, oo ha isugu kaalmaysanina dembiga iyo dulmiga, gardarrada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadka waxaa ugu wanaagsan ruuxa anfaca dadka kale. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayagoo si dhow ula socda xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan, haddana abaarahan waxay si xoog leh u saameeyeen Somali State. Iyadoo laga duulayo abaartan saamaysay dad iyo dunyaba, culimmadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku xusan. 1, culimmadu waxay xusuusinayaan bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in Allaah u soo laabanno, dembidhaaf weydiisanno, isla markaana roob doon laga sameeyo dhammaan dhulka ay abaaruhu saameeyeen. 2, culimmadu waxay ugu baaqahayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay u gurmadaan oo garab istaagaan walaalahooda abaaruhu ku habsadeen. 3, culimmadu waxay ku boorinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida culimmada, ganacsatada, xoogsatada iyo dhammaan dadweynaha ku nool Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan walaalahooda tabaalaysan. 4, culimmadu waxay ugu baaqahayaan hay-adaha samafalka in ay gargaar deg deg ah la gaadhaan dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. 5, culimmadu waxay hoggaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaysaa in ay xal waara u raadiyaan sidii looga hortegi lahaa abaarahan soo laalaabtay ee dad iyo dunyaba ragaadiyey. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu ummadda muslimka ah u gargaaro oo roob iyo naxariis iyo raxmaddiisa ugu deeqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed oo bayaankaas noo akhrinayay. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam, kana mid ah culummada waaweyn ee gobolka Minnesota.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saad bayaanka maqlayseen, kulankan oo caawa daaran abaaraha guud ahaan dhammaan geyiga Soomaalida, Geeska Afrika ku habsaday in meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan caawa wuxuu ku wajahan yahay ee Soomaalida dowlad deegaanka ama Somalia State. Hore waxaan Alla ka baryanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha awooddiisu aan xad lahayn, Ilaaha raxmaddu ay gacantiisa ka buuxdo, Ilaaha xilli annaga halkanaan joogno baraf iyo qabow aan la socon laanahay, halkaan abaar iyo kolayl iyo roob la'aan, aynu Alla ka baryayno inuu u keeno Allahu subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa waasaca ku manaysto. Marka labaad, ikhwaani fillaahi, waxaynu isxusuusinhaynaa abaarahaas oo ay kumanaan iyo tobannaan kuban, tobannaan iyo tobannaan kun oo xoolaa ay ku baaba'een, dayrtii iyo guwii labadiina ay roob la'aan noqdeen, abaartiina weli ay sii socoto, xoolo fara badanna baaba'een, inaynu dadka la xanuunsanno, aynu la danqanno, aynu xusuusanna xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu lahaa: dadka mu'miniintu waxay la mid yihiin.
Sida ay isu jecel yihiin, isula xanuunsanhayaan oo isula danqanhayaan, isugu naxariisanhayaan, hal qof jismigii ka mathali aljasadi alwaaxid. Qofka badankiisa xubin ka mid ah hadday caawa xanuunsato ama maanta, xubnihii kale ma seexan karayaan, xubintaa darteed bay la soo jeedayaan. Marka xadiidka aynu xusuusanno, dadka walaalaheena oo ay dhibaatadu ku habsatay aynu la danqanno. Sidoo kale aan xusuusanno xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo leha rasuulku sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War u naxariista makhluuqa dhulka ku nool, basharka ugu horeeya, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa idiin naxariisanaya. Marka waxaan ka rajahaynaa oon si xoog badan ooga codsanhaynaa walaalada Soomaaliyeedoo luqadan fahmi meel kastay joogaan, gudaha iyo bannaankaba, gaar ahaan qurba joogta, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida ku nool carriga Maraykan iyo gobolka Minnesota oon joogno qaybahooda kala duwan, in gurmadkan ku wajahan Soomaaliya State Itoobiya in dhammaan la wada gurmado, in dhagaha la furo, inaad Ilaahay ajri kaga raadsato shilinkaad bixiso, dad bahanaad garab ku siiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada ayuu kurba kaaga faydayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdullahi Ibraahim oo ka mid oo ah imaamka masjidka Daarulqalam, kana mid ah culimmada masjidka Abubakar, insha Allah. Soo dhawo, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan uun xusuusin lahaa guud ahaan hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bini aadanka khayrna inuu ku imtixaano, dhibaatooyinna uu ku imtixaano. Dadka dhiban ee abaaruhu ay dhibayaan, ee xanuunadu dhibayaan, ee biyo la-aantu ay dhibayso, Ilaahay wuu imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay bal inay sabraan. Inta wax haysata ee biyihii iyo caafimaadkii iyo noloshii iyo biilkii haysatana waa la imtixaanay. Ilaahay wuxuu ku imtixaanay inay shukriyaan. Waxaa kaloo lagu imtixaanay dadkaas baahan ee walaalahooda inay gacan qabtaan. Dadku way isku imtixaanan yihiin. Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajal: wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Qaarkiin baan qaarka kale ku imtixaanay, ma sabraysaan? Marka dadka walaalaheena dhiban ee biyo la-aantu hayso, ee gaajadu hayso, ee oonku hayo, xoolihii ka dhammaan hayaan, innagaa laynagu imtixaanaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa imtixaanka kuwii ka gudba inuu inaga dhigo, iyagana culayska uu ka dulqaado. Innagana waajib sharciya baa, walaalayaal, ina saaran walaalaheen inaan u hiilinno mar walba iyo meel walba. Jazaakum Allahu khayr.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Cabdullaahi. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cismaan oo ka mid ah culimmada masjidka Daarusalaam.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Inta culammada ay sheegeen, runtii deegaanka ummaddeena Soomaaliyeed ay kaga nooshahay deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State dhibaato badan baa ka jirta. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah waxaan runtii ka codsanaynaa brogaraamka inay u istaagaan, walaalahoodna caawiyaan. Rasul alay wasalam wuxuu leeyahay: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadku wuxuu ugu jecel yahay dadku waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ila Allaahina waa suruurun tudkhilu calaa qalbi muslim. Camal la sameeyaana Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qof muslimah in laga farxiyo, culayska dul saaran laga dulqaado. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoy joogaan ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa brogaraamkan inay u istaagaan. Ummadeennana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culayska saaran alle uu ka dulqaado. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Tabakal oo ka mid ah culimmada gobolka Minnesota.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Runtii hadalka muhiimadiisa oo baaqii iyo culummada kalaamkoodii iyo hadalladii ka jeediyeen ayuu ku wada xusnaa. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo, insha Allahu tacaala, walaalaha. Waxaan dhaqan noo ahaa reer Minnesota, meel walba oo Soomaaliya abaari ay ka dhacaysay, caadatan sidaanaan u lahayn oo u gurmanaynay. Hase yeeshee hadda meesha usii daran unba hadbana loo sii gurmanaya. Marka insha Allahu tacaala statekaas ama Somali State aynu u wada gurmano, aynu u wada istaagno.
Qolalka wax laga bixiyo, masaajidyada, walaalaha ganacsatada ah, meel walbaba waxaa dhici karta culummadu inay soo approach gareeyaan, waxa weeye meelo dad khaasa ama guddi ay u saaraan. Marka guddiyadaasi halala tacaamulo insha Allahu tacaala, wax kastuu qofka heli karana ha ku bixiyo. Waana fursad aad qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la baxaysid wax ka baraka badan buu kugu bedelaya. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkana garabkiisa noqonaya. Aynu u istaagno, jeebkeennana gacanta aynu gelinno, aynu noqonno almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Wajazaakum Allahu khayr.
Haddan waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Sugulle oo ka mid ah maamulka iyo culimmada masjidka Abubakar.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sida la sheegay caawa dhan maqlayseen, culimmada sheegeen, dhibaato weyn baa ka jirta waddankeena, khaasatan qeybta mataqaana Somali State, oo runtii dadkii yani dhibaato badan, xoolihii ka baabi'een, biyola-aan ku dhacday, harraad ku dhacay. Marka waxaan u baahanay insha Allah inaan u gurmano walaalehen oo aynu la baxno mataqaan sadaqa ula baxno. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu." Ilaahay subxana wa tacala wax alle waxaan ka geysano Ilahay baa noo bedelaya, wax fiican nagu bedelaya. Nimcaan ku jirnaa, dhulkan aan joognaa oo biyo iyo wax kasta waa haysanaa. Dadka walaalahana runtii waxa ugu daran hadda, dhibaatada ugu daran waa biyo la'aan waaye. Dadka waxay u baaba'ayaan, xooluhu baaba'ayaan, waa biyo la'aan waaye. Marka insha Allah baryaha soo socda, 2 wiig soo socda, waxaan isku daynaa campaign la qaado oo barnaamijka loo kaco, maraakiista laga bilaabo, magaalada la galo, businessyada lala hadlo, inaan lacag fiican dadka walaalka u ururino insha Allah, aynu ka qayb qaadano gurmad deg dega insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Khayrkan aan runtii hadda culimmadu u yeertay oo caawa laga bilaabo inaynu ka qayb qaadano waxay khayra lasugu yeero insha Allah.
Jazahu Allah khayran. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Xasan Cali inuu kelmad yiraahdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamedin sala allahu aleyh waali wasalam. Ikhwaan, insha Allahu tacaala, sidaa maqlayseen baaqa ku wajahan walaalaha abaartu ay ku habsatay meel walbo ay joogaan in looga gurmado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa imtixaan, annagana uu nagu imtixaanayo, iyagana lagu imtixaanayo. Marka insha Allahu tacaala warku culummadu bayaanka ay sheegeen ayuu ku kooban yahay insha Allahu tacaala. Ruux walba wuxuu ka geysan karaa ka geysto. Fajazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Jazakum Allah khayran. Haddana waxaan soo gaarnay gebagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa Sheekh Maxamed Shucayb, kelmadaasaana inoogu dambeyn doonto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bayaanka maanta la jeediyey waa qayladhaan, waa gurmad abaaraha Soomaaliya si guud uga jira, si khaasana stateka Somaali stateka uga jira. Waxaan ku talinayaa oo ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta bayaankeenna uu gaaray, qayladhaanteenna ay gaartay, in loo istaago gobolkaas walaalaheen Soomaaliyeed, loo gurmado, la isugu tago. Maanta waxay maraysay booyadda biyaha ah $400 maraan la hadlayey. Booyadaasuna hal qoys camal bay maaragtay kaafinaysaa muddo bil meelahaasa. Qof kastoo isku day inaad dadkaas waraabisid, biyo gaarsiisid, hal booyad u gadid. Waxaan kaloo ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed qof kasta inuu faamilkiisa ka warqabo, qaraabadiisii ka warqabo, waxyaalaha aan cunno iyo biilasheenna wax badan aan ka goonno. Waddanka maanta wuxuu u baahan yahay waa gurmad, waana qayladhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Maxamed. Ikhwaanii, baaqaas aad arkayseen waxaa soo saaray culimmada iyo imaamyada gobolka Minnesota, wuxuuna ku aadan yahay guud ahaan abaaraha ka jiro dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Insha Allah taala waxaan soo dardaarmaynaa in qof walba awooddiisa iyo tabartiisa uu kaga qayb qaato. Hadaad qaraabada ka warqabi lahayd, haddii aad mashaariic.
Hagaaginta aynu uga gudubno hadaljeedintaasi culamaa udiinka ku nool waqooyiga qaaradda Amerika, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo iyagu baaq u diray in laga qayb qaato gurmadka abaaraha ay dadku ay waxyeeleeyahay oo ku nool qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Hagaaginta aynu uga gudubno qaybihii hore ee barnaamijkeena. Markii haatana qaybihii dambe barnaamijkeena ayaan markaan isla soo gaarnay. Sidaan hore idinkugu sheegay, qodobada wararka caalamka waxaa ka mid ah dalalka uu hogaamiyo dalka Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO ku midaysan ayaa waxa ay ka fikirayaan bal inay cunaqabateen kusoo rogaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin, iyadoo aan ognahay in xilliga xagaaga lagu jiro qaaradda Yurub uu baraf aada u daran uu ka dhacay, islamarkaasna inta badan qaaradda Yurub gaaska laga isticmaalo ee wax lagu karsado, guryahana lagu kululeysto, uu ka yimaado dalka Ruushka una soo mara dalka Ukraine. Haddaba iyo qodobka labaad oo ah banaanbaxyo lagu taageerayo inqilaabkii dhowaan ka dhacay dalka Burkina Faso. Hase yeeshee bal aan ku horeyno dhinaca Ukraine. Waxaa iminka stuudiyaha igula soo biray Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Haye, bal ka waran xaaladda Ukraine iyo Ruushka iyo weliba gashabuurta NATO.
Mahadsanid Cabdulaahi. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa wacad ku qaaday inay tallaabo ka qaadayaan ama ay kusoo rogi doonaan cunaqabatayn madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, iyadoo dowladda Maraykanka ay doonayso inay diiradda saarto sidii ay u ilaalin lahayd adeega tamarta ee dalalka Yurub ku yaala ay ka helaan waddanka Ruushka. Madaxweyne Joe Biden, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa ka baarandegaya sidii uu ugu soo rogi lahaa hogaamiyaha Ruushia Vladimir Putin cunaqabatayn shakhsi ahaantiisa. Xiisadda ka aloosan bariga Ukraine ayaa cirka isku shareeraysa ka gadaal markii gaashaanbuurta NATO ay sheegeen maalimadii Isniinta inay geynayso ciidamo iyo in ay ku sii xoojinayso maraakiibta dagaalka iyo dayuuradaha dagaalka. Madaxweynaha Ruushia Vladimir Putin ayaa dhinaciisa waxa uu xusay inuu aada uga warwarsan yahay ciidamada Maraykanka oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 8500 oo askari oo Ameerikaanka ah ee la geeyey xuduudda u dhexaysa labada dal ee Ukraine iyo Ruushiya. Dhinaca dowladda Ruushiya ayaa iska fogeysay eedeymaha ku aadan in Ruushiya ay damacsan tahay in ay ku duusho dalka Ukraine. Sidaasina waxaa sheegay oo hadlaha aqalka Kremlinka ee dalka Ruushiya lagu magacaabo Dimitri Peskov. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu ka hadlay TV-ga dalka Ukraine maalnimadii Talaadada, isagoo ku gubaabiyey dagaalyahaniintiisa in ay isdejiyaan oo hawsha ay socoto, iyada oo arrinkaasina uu yahay mid u yaala hogaamiyaasha dalalka kale ah Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka.
Okay, waa gartay. Marka in cuqaabiteen lagu soo rogaa Vladimir Putin, intee bay la ekaa kartaa in dowladda Maraykanka madaxweynaha Putin, de madaxweynaha Putin ma aha madaxweynayaasha qaaradda Africa Ya ama waxaa loogu yeero dalalka soo koraya, ya waa dalka labaad ee quwad ahaan marka la yidhaahdo ugu quwadda badan dhinaca awoodda militariga.
Si fiican. Military iyo dhaqaale.
Marka Sidee bay suurtagal u noqonaysaa marka in Joe Biden uu yidhaahdo ama galbeedku ay dhahaan waxaan ka fikiraynaa in cuqabateen aan soo rogno?
Sidaan
See arrintaas ku suurtageli kartaa marka?
Cabdullahi, waa sax. Cunaqabataynta sideedaba marka ay noqoto waxay noqonaysaa laba arrimood: mid economically, dhaqaale ahaan iyo resourceka waddankaasi uu leeyahay oo lagu soo rogo xayiraad, oo ah in waddankaasi waxna la geynin waxna laga soo qaadin. Ta labaad waa midda madaxda iyo saraakiisha dowladda waddan kasta ha ahaado lagu qaadayo, waayo waxaa la wada ogsoon yahay dhammaan madaxda Afrika iyo Asia iyo meel walba lacagaha ama dhaqaalaha ugu badan iyagu ay helaan waxay dhigtaan baananka dunida, oo waddankooda xitaa kuma aaminaan. Mar alla markii markaasi uu dareemo in xaaladdu ay yara murgayso, madaxweynaha si waxaa laga yaabaa inuu xilka isaga digo, uu ka cararo. Haddii kale dowladda Maraykanka ugu daran oo markaasi ku soo rogi karta ama xayiri karta. Hadda waddanka Afghanistan oo kale ilaa lacag dhowr bilyan oo Afghanistan ay leedahay ayaa ku xayiran baa la yidhi waddanka Maraykanka. Marka xayiraadaasi waxa weeye sidii qofkan ama cunaqabatayntan ujeeddada loogu soo rogayaba ay tahay sidii qofkan uga waantoobi lahaa tallaabooyinka guracan ee markaasi uu qaadayo.
Macnaha dantaan leh waa inaan kaa gaaraa.
Waa saas.
Marka haddiiba ay dhacdo sida uu sheegayo Joe Biden iyo xulufadiisu, jawaab noocee ayaa laga fili karaa haddiiba ay cunaqabateynta ay timaado? Ilan Ruushku ma aha, moogtahay, Soomaaliya Soomaaliya oo kale ama dalalka qaaradda Africa oo saboolka ma aha.
Wadan yar oo sabool. Si fiican.
Maxaa markaa laga fili karaa oo jawaab uu bixin karaa?
Run ahaantii dee qofka marka la maago ama la doonayo qofkan in la curyaamiyo, marka ugu horeyso waxaa laga galaa dhinaca dhaqaalaha. Masalan jabhadahan ama dagaalyahaninta qolyahan islaamiyiinta dagaalada ka wada, meesha iyagu dhaqaalaha badan ay ka helaan haddii laga cunaqabateeyo, waxaa hubaala in qolyaha kani ay wadi waadaan hawshooda howlgallada. Hadda madaxweynaha Vladimir Putin ee Russia waa maanta millionaire, hase yeeshee lacagtiis meel badanay kala taallaa. Islamarkaana hadda dad badan baa warwar weyn waxay ka qabaan ama Ruushka iyo Maraykanka ay isku dhacaan. Siday isugu dhacaan way adkaanaysaa. Hadday dhacdana dee waa tii ugu dambaysa la rumaysan yahay. Marka waxaa la rumaysan yahay in ujeeddada Maraykanka uu doonayay inuu cunaqabatayn u saaro Vladimir Putin shakhsi ahaantiisa Waa mid la doonayo inuu ka waantoobo ama uu ka tanaasulo mowqifkiisa markii hore uu haystay.
Haddee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, moogtahay, daad kugu soo socdaa daawashadiisu adigay diif kugu reebtaa.
Waa sax. Si fiican.
Daad kugu soo socda daawashadiisu adigay diif kugu reebtaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee Ruushka waa lasoo hareereynayaa.
Aad iyo aad.
Waa sababta keentaba inuu Georgia wuxuu ka sameeyey aan ognahay, Ukraine hadda uu barigeeda uu qabsaday oo Crimea uu macnaha uu ka jaray, oo inta badan inkastoo dadka ku nool ay yihiin Russian, afka Ruushkan ay ku hadlaan.
Russian.
Marka haddee gacmo laalaadis waxba u tari mayso. Marka Ruushku markaa ma laga yaabaa in macnaha riyada ay wataan ama hanjabaadan ay wadaan reer galbeedka in Ruushka uu ku quusanayo oo isdhiibayo oo Ukraine ka tegayo?
Si fiican. Ka imaan reer galbeedka Wallahi horta dadka oo dorasa siyaasadaha alaba waxay leeyihiin qofka ama madaxda cunaqabataynta lagu soo roga had iyo jeer waxaa waaye ujeedkooda sidii ay dadkan ama mabdi iyo isaga uu aaminsanaa inuu ka tanaasulo. Haddana looma malaynayo cunaqabatayn kastay kusoo rogaan Vladimir Putin shakhsiyaantiisa in waxay u dhamayso dhaqaalihiisa ama saameynta dagaalkani iyo iskahormadyada u dhexeeya Ukraine iyo waddamada reer galbeedka.
Okay, waa hagaag. Marka aan fiirino qaaradda Africa aan soo aadno, waa tii toddobaadkii hore uu ka dhacay dalka Burkina Faso inqilaab uu ka dhacay.
Burkina Faso.
Shalana saxaafadda ilaa saakay waxa ay soo tabinayeen in banaanbaxyo ay sameeyeen dadkii ay ku taageerayaan isbeddelka yimid. Hay, bal arrintaas iyaduna.
Waa runta, waddanka Burkina Faso oo ka mid a waddamada ku yaalla galbeedka Afrika ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo aada u ballaaran, kuwaasoo lagu taageerayo saraakiishii afgembiga sameeyey ee waddankaasi Burkina Faso. Waddooyinka waaweyn ee magaala madaxa dalka Burkina Faso ee Waagaduuga ayaa lagu soo warramaya in ay isugu soo baxeen dad aada u tiro badan, kuwaasi oo taageero u muujinaya saraakiishii horkacayay inqilaabkii militari maalnimadii Axaddii ka dhacay dalkaasi Burkina Faso, kaas oo soo afjaray xukunkii madaxweyne Roch Kabore oo muddo dheer ka talinaya waddankaasi Burkina Faso, iyada oo dowladda Faransiiska iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay cambaarayn usoo jeediyeen ciidamadii la wareegay talada dalkaasi Burkina Faso oo ah dalkii ugu dambeeyey ee ku yaala galbeedka Africa oo sameeyey inqilaab military. Saraakiisha sarsare ee la shaqeynayay madaxweynihii hore waddankaasi Burkina Faso Roch Kabore ayaa la qabqabtay maalimadii Talaada iyo golihii militariga uu kala diray ee baarlamaanka. Askartaasi gadooday ee majaxabiye xukuumaddii dalka Burkina Faso ayaa sababaha ugu waaweyn ee ay u inqilaabeen dowladda rayidka ahayd ee uu dadku soo doorta ay tahay iyada oo dowladda ay ku guuldarrayso sidii ay wax uga qaban lahayd la dagaalanka kooxaha hubaysan iyo qolyaha kaleeta islaamiyiinta xagjirka ee dagaalada kula jira dowladda Burkina Faso. Iminka waddankaasi ku yaala Saaxil ayaa uu ku jiraa gacmaha dhaqdhaqaaqyada wadaniyiinta iyo dib u soo celinta ammaanka ee markaa lasoo gaabiya loo yaqaan MPSR, waana kooxda ciidamada uu hogaamiyo Paul Henry oo ah hogaamiyaha gadoodkaas ama askartaasi sameeyey ee inqilaabka.
Okay, waaya markaa banaanbaxani banaanbax oo dadku isagu ay iskiis isaga maageen miya, sida ay saxaafaddu sida adaa soo indhi indheeyey, mise waa mid lasoo abaabulo ciidamadu ay raaraan ra'yu caalamka ama dalalkan ay taageero uga helaan?
Si fiican. Taageero ay ugu helaan. Cabdillah, waa sax. Waxaa jirta in banaanbaxyadan hadda ka dhacay magaalada madaxa waddankaasi Burkina Faso ee Wagadugu ayaa u muuqda in shacbiga ay ka timid. Sababtan waxa weeye shacabka waddankaasi Burkina Faso waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan oo dowladdii rayidkeed ay wax uga qaban weyday. Qolyaha ugu daran ee dhibaatada weyn ku hayeen waa qolyaha islaamiyiinta oo dhowr jeer xeryo military in lasoo galay, la weeraray, la dilay. Sanadkii haddayna soo dhaafay 2021-kii ugu yaraan 100 jeer waa ka badantay inta jeeroo lasoo weeraray shacabkii. Waxaa kaloo sii dheer isbeddel dhaqaale ma leh waddankii, kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan waa waxay noqdeen kuwa taagan. Intii uu Kabore, Roch Kabore, uu hayay xukunka dalka Burkina Faso, in dib u dhac dhaqaale uu ku yimaado maaha, wax horumar haba yaraatee mayan gaarin. Hase yeeshee militariga la wareegay talada dalka waa midda sababtay in ay waddo fiican ama road map fiican ay u jeexaan oo ay ku doonayaan sidii waddanka looga dhaqangelin lahaa nidaam military oo Kumeel gaara, islamarkaana lagu soo dhiso dowlad rayid ah oo markaasi dadku ay wada taageersan yihiin.
Okay, waa hagaagaadii aad ayuu u mahadsankaasi. Wuxuu Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub oo isagu qodobadii wararka caalamka ila falanqeynayay. Waa arki doonaa bal banaanbaxaasi iyo waxa uu kusoo kordhin doono inay sii joogaan kooxdan iyagu inqilaabka ka sameeyey dalkaasi Burkina Faso. Qaaradda Africa ayaa alaaba waxaa ku badan qalalaasaha ku aadan xukunada rayidka ee lasoo doortay in inqilaabo military ay ka dambeeyaan, walow ay jiraan madaxweyneha rayid oo ayagoo laftirkooda lasoo doortay oo aan ogoleyn inay xilka sida ay ahayd ay uga degaan. Taasina waa caqabadaha ka jira dhinaca siyaasadda ee qaaradda Afrika. Waa hagaaginta aynu gudubno bal qodobadaasi iyo weliba wararka caalamka. Marka haddana qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaanu isla soo gaarnay, waana xubintii ciyaaraha. Koobkii qaramada qaaradda Afrika waa uu socdaa. Xalay Senegal waa ay ciyaartay, Gambia iyo aandhehe iyo dalkaasi Malawina way ciyaareen. Caawana kulamo kale oo khatara ayaa jira, Morocco iyo kulamo kaleona caalamiya. Kolley Xabiib ayaa hadda stuudio igula soo biiray. Haye Xabiib.
Cabdalla, aad u mahadsan tahay. Sidaa xustay, weli waxaa lagu jiraa ciyaaraha adag ee wareega 16-ka ee knock outka ee tartanka 33aad ee qaramada qaaradan Africa. Xalay waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan, iyadoo ay iska hor yimaadeen xulalka kale ah Senegal iyo xulka wadanka Cape Verde oo ah jasiirad yar. Senegal sida la filanayay kulankan way guuleysteen, waxayna ku adkaadeen 2-0, inkastoo ciyaartooyda Cape Verde laba ka mid ah loo taagay kaarka cas, waxaana labada gool gool ku lahaa xidiga Liverpool Sadio Mane, inkastoo ciyaarta qaybihii dhexe lagu bixiyey dhaawac oo dhaawac yar uu soo gaaray xidiga kooxda Liverpool. Senegal waxay wataan ciyaartooy firfircoon, waxaana kamid ah ciyaaryahan Mane iyo goolaayaha Chelsea, kuwaas oo muujinaya ciyaar wanaag aada u fiican, ismarkaana loo saadaalin karo inay ku guuleystaan koobkan qaramada qaaradda Africa. Kulankii xigay waxaa ciyaaray labada xul ee kala Morocco iyo xulka wadanka Malawi. Morocco oo tartankan aada looga baqayay inay ku guuleystaan, ismarkaana tababarahooda uu qaatay go-aan adag kadib markii liiska ciyaartooyda xulkaasi uu ka saaray xidiga Chelsea Hakim Ziyech, ayaa loogala hormaray gool, waxaana dadaal badan oo ay sameeyeen ugu dambeyn ay heleen laba gool oo ay ku adkaadeen. Ciyaartan waxay kusoo dhamaatay 2-1 oo ay ku adkaadeen ciyaartooyda xulka Morocco, waxaana goolka guusha xulka Morocco ay ka heleen xidiga Paris Saint Germain, xidigii hore ee kooxda Inter Milan Ashraf Hakimi, kaas oo guusha gacanta u geliyey xulka wadanka Morocco. Caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan oo qeyb ka ah wareega 16-ka ee tartankan. Waxaa ciyaarta uga adag 1 saac fiidnimo ama 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika ku baratami doona labada xul ee awoodda badan ee kala ah Ivory Coast oo lagu naneyso maroodiyaasha qaaradan Africa iyo xulka wadanka Egypt oo iyana lagu naneyso faraacinta. Labada xul waxaa matalay ciyaartooy aada u firfircoon oo inta badan ka xamaasha horyaalada ugu caansan qaaradda Yurub, haba ugu badnaatay horyaalka wadanka England. Waxaana kamid ah ciyaartooyda xulka Ivorian Nicolas Pepe oo u ciyaara Arsenal iyo sidoo kale Wilfred Zaha oo ka tirsan kooxda Crystal Palace iyo ciyaartooy kale oo caan ah, halka Masarna aysan ka yareysan, inkastoo ciyaartooyda xulka Egypt intooda badan ay ka ciyaaraan horyaalka dalkooda hooyo, haddana waxaa ku jira ciyaartooy professional ah uu kamid yahay xidiga Liverpool Maxamed Saalax iyo xidiga Arsenal Maxamed Elneny iyo xidiga kooxda Aston Villa Maxamuud Trezeguet. Waa kulan ciyaareed aan la saadaalin karin, inkastoo dadka darsa kubadda cagta qaaradda Africa ay leeyihiin dardarta xulka wadanka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast waa mid aada looga baqan karo, oo xulka Masar oo ciyaarihii la ogaa gurubyada ay kusoo baxeen si dirqi ah waa loo baqaa caawa, inkastoo faraaciintu ay awood dheeri la soo baxaan markay arkaan xulalka waaweyn ee qaaradda Africa. Ciyaarta kalena caawa 4 saac fiidnimo waxaa ballansan xulalka kale ah Mali iyo xulka wadanka Equatorial Guinea. Waa ciyaar kale oo aada u xiiso badan, maadaama labada xul ay dhanka awoodda ka saman yihiin, ismarkaana kulankooda la filan karo inuu noqdo mid adag. Quarterfinalka haddaba waxaa usoo baxay dhowr xul, waxaana kamid ah oo isugu beegmeen xulka wadanka Gambia oo taariikh cusub sameeyey, maadaama iyagoo tartankan ku cusub ay soo gaareen wareega quarterfinalkana waxa ay la ciyaarayaan xulka tartankan martisooriya ee Cameroon. Waa kulan kale oo aada u adag, maadaama Gambia ay soo dardareen xulo awood badan, Isla markaana hadda aad ay ugu baqanayaan ciyaartooyda xulka Cameroon, inkastoo martigeliyaasha dhanka taageerayaasha ka badan yihiin xulka wadanka Gambia. Burkina Faso yana waxay la ciyaarayaan xulka wadanka Tunisia oo dhowaan tartanka kasoo saaray xulkii weynaa ee aadka looga baqanayay ee Nigeria oo ay kaga adkaadeen 1-0. Sidoo kale Senegal oo caawa ciyaaraya ayaa haddii ay soo baxaan ama xalay soo baxay cafwan, waxa ay la ciyaari doonaan mid kamid ah xulalka kale ah Mali iyo Equatorial Guinea, kii caawa soo guuleysta. Sidoo kale xulka wadanka Morocco ayaa iyana tartankan usoo baxay quarterfinalkiisa, waxaana ciyaarta xigta ama ciyaarta sideedamaadka iyana ay la ciyaarayaan mid kamid ah labada xul ee kale ah Egypt iyo Ivory Coast, kii caawa soo guuleysta, maadaama labada xul ay ciyaarayaan kulanka wareega 16-ka ee koobka qaramada qaaradan Africa.
Xabiibow, haddee kolley Ivory Coast iyo Egypt ayagoo isku soo riiqmi doona, haddana Morocco laftirkeedu qaada qabow ma aha, balse waa arki doonaa waxay ugu dambeeyaan. Marka gabagabadii barnaamijkeena, marka aan fiirino horyaalkii kubadda gacanta ee Soomaaliya, waxaa jooga ciyaartooy ajnabiya, bal isaguna maxaan kala soconaa?
Cabdallah, waa sax. Horyaalka kubadda gacanta kooxda Gift Star oo kamid ah kooxaha ciyaaraya ayaa dhowaan sameysay taariikh cusub kadib markii ay noqotay kooxda ugu horreysay ee ciyaartooy ajanabiya dalka la timid. Laba ciyaartooy ayay keensadeen, waxaana labada ciyaaryahan ee lagu kala magacaabaa Samuel Museveni iyo Christian George Ader. Waxay uda dhasheen wadanka Kenya. Labada ciyaaryahanba waxay u ciyaarayeen kooxo ka dhisan dalka Kenya, waxayna kooxda Gift Star ciyaartooydan la gashay heshiis 5 sano ah, inkastoo aan la ogeyn mushaharka rasmiga oo kooxdu ay ka qaadan doonaan. Samuel Museveni waa goolhaye, waana ciyaaryahanka ugu horeeyey ee ajanabi ah ee taariikhda ka ciyaara horyaalka kubadda gacanta ee Soomaaliya, waxaana taariikhdaasi sameeyey ama taariikhdaasi sameysay kooxda Gifti oo ciyaaryahankan la timid oo dalka keentay. Goolhayahan kulankii koowaad waxa ay kooxdiisa guuldaro 24-20 kala kulantay Horseed, balse wuxuu sameeyey isku dayo badan iyo dadaal badan oo dhankiisa ah. Si gaar ah kulankii Hegan wuxuu ciyaaray 59 daqiiqo, 20 gool ayaa laga dhaliyey, waxaana uu badbaadiyey 19 gool. Waxaa sidoo kale uu caawiyey saddex gool. Ninka labaad waa ciyaaryahanka la yihahdo Christian George Odo. Wuxuu noqday ciyaaryahaankii labaad ee horyaalkan ka ciyaara ee u dhashay dalka Kenya, islamarkaana ajanabiya. Waa ciyaaryahan ka ciyaara qeybta dhexe ee weerarka, waana nin ku wanaagsan qaab difaaceedka iyo sidoo kale goolalinta. Laba kulan ayuu u ciyaaray kooxda Gift Star, waxayna ama ka kala adkaadeen Dekadaha iyo Hegan. Kulankii Dekada, inkastoo dalka uu ku cusbaa iyo horyaalkaba, wuxuu soo bandhigay bandhig fiican, laakiin wuxuu aada uga fiicnaa kulankii Hegan ay wajaheen oo lafdhabar uu ahaa kooxdiisa Gift Star. Ciyaaryahan Christian ayaa kulankii Hegan wuxuu dhaliyay afar gool, waxaana uu caawiyey shan gool ama shan kubadood oo gool loo bedelay. Labada guul ee Gift Star ay ka gaartay Hegan iyo Dekada waxay ka dhigtay in rajada ay ka qabeen horyaalka kubadda gacanta ay aada usoo noolaato, waxaana hadda dhanka dhibcaha min 12 dhibcood hogaanka ay isku hayaan, ay ku wada hayaan kooxda Hegan. Marka labadan ciyaaryahan waa ciyaartooy xirfadooda aada u sareyso. Giftina waxay sameysay maalgelin badan, inkastoo lacagaha ay kusoo qaadatay aan la ogeyn, Cabdullahi.
Ma laga yaabaa markaa kooxda Giftin bandhigan ay soo samaysay in maseer uu keeno kooxaha kale, sida kubadda cagta in laysku daysado oo ciyaartooy kale la keeno?
Waa laga yaabaa. Hadda kahor Hegan ayaa la timid ciyaartooy ajnabiya kubadda kolega oo taariikh iyana sameysay, laakiin kooxihii ku xigay sida kooxda hadda Gift Star ayaa waxay ku guuleystay koobka General Daud ee kubadda kolega. Waxay la timid dhowr ciyaartooy oo laba kamid a u dhasheen wadanka Kenya iyo ciyaartooy kale oo Soomaali ah oo ka ciyaara dalka Uganda, isla markaana soo matalay qaranka. Marka ciyaartooydan la keenayo waxay cusbo u yeelayaan horyaalada kala duwan. Waa ogtahay kubadda cagta hadda aad ay u xiiso badan tahay, kubadda kolegana. Gifti markii ay la timid labadaas ciyaartooy iyo ciyaartooydaas kale oo Soomaaliga ah ee professionalka ah, waxaa u suuragashay iyadoo horyaal iyo koob General Daud weligeed aan habeysan in tartanka koobka General Daud marka ugu horeysay ay ku guuleystaan, waxaana taas u suurageliyey ciyaartooyda ee dalka keeneen iyo dib u dhiska kooxda ay ku sameeyeen.
Marka ugu dambeynta, keenista ciyaartooydan ajnabiga dhaawac noocee ayay u geysan kartaa dhinaca niyadda iyo weliba helidihii fursadaha ciyaartooyda kale ee dalka ku sugnaa?
Lama oran karo, sababtoo ah dhammaan kooxihii ma keensan, laakiin hal koox ayaa la timid laba ciyaartooy. Marka la eego ciyaartooydan waa kuwa heer qaran oo u ciyaara xulka Kenya oo dhowr jeer Soomaaliya ay ciyaareen. Marka ciyaartooyda Soomaaliyeed waxaa la oran karaa, inkastoo taatikadooda ay fiican tahay, haddana dhanka awoodda iyo physicalka ayaa aada looga fiican yahay.
Waxaa la oran karaa ciyaartooydan cashar ayay ka baran karaan, oo maadaama niman rag professional ay yihiin, wax ayay ka kororsan karaan. Laakiin marka ciyaartooyda kooxaha dhan ay la yimaadaan ajanabi, islamarkaana kooxda oo ka kooban dhowr iyo toban ciyaaryahan toddoba ama sideed ajanabi laga dhigo, ayaa la oran karaa ciyaartooydii Soomaaliyeed waa la wiiqay oo hankooda wuu jabay. Laakiin hadda laba iyo hal iyo waa wax iska caadiya.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo u mahadsan. Kaasi wuxuu Xabiib Axmed Cali. Xubintii ciyaaraha ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuban, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.